Xisbiga talada dalka haya Kulmiye ayaa xafiisyo cusub ka furtay xaafadaha Caqiibo, Oktoobar, Hodan Qayle iyo xaafadaha wadada Hawdka. Xafiisyadan cusub ayaa waxaa iskood usoo abaabulay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi oo muujinaya taageerada u hayaan xisbiga talada dalka haya Kulmiye iyo xukuumadda uu gadhwadeen kaga yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana xadhigga ka jiray gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha guddida kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi oo ka warramay sida ay u taageersan yihiin xisbiga talada dalka iyo Kulmiye iyo murashaxiinta xisbigaasi. Xafiisyadan ayaa gaadhaya 8 xafiis, islamarkaana loogu talagalay in lagu ololeeyo xisbiga talada dalka iyo Kulmiye.
Dalada Saacido ka tirsan xaafadda Caqiibo saaka ayaana looga jaray xadhigga xusbigii Kulmiye. Kulmiye oo dhammaantii ciidan madaxdiisii iyo mishihiisiiba wata ayaa maanta noo yimi. Annaguna haddaanu nahay dalada Saacido, cod iyo cudud wixii aanu lahayn waxaanu ku biirinaynaa, halana aanu ahayn, iminkana nahay, markay mucaaradka ahaayeen iyo markay madaxda ahaayeen ba aanu ahayn Kulmiye. Saaka oo la joogana fartayada iyo cududayada iyo waxayagaba waxaanu ku biirinaynaa Kulmiye.
Waxaanu codka siinaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xusbiga Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi ayaanu siinaynaa, kaliya laab baanu u siinaynaa.
Furay xaafadda Oktoobar, waxaan leenahay aad iyo aad u soo dhawaada. Maanta qofka aynu isku haleen karno oo mas-uul u dhiiban karno xilka waa Muuse Biixi Cabdi. Dhammaanteen waxaynu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado.
Ururka iyo xisbiga Heegan, annagoo ah xaafadda Oktoobar, dhammaan waxaannu taageersanahay xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka haya ayaannu annagu taageersanahay.
Ishii bugtay ku bikacso. Waxaa maanta noo farxada xaafadda Oktoobar haddaynu nahay in xisbiga Kulmiye xafiiskiisa ay furno, inaynan cid kale iyo meel kale inaynu durbaatumayna aanay jirin, astaanteenna ay tahay Kulmiye.
Salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, dalkayga la iibin maayo, dadkayga xasuuqi maayo, dagaal u horseedi maayo, waddanina ma dooranayno.
Jiro calankaa midka ah ee midabadiiyo muuqaalka wacan waa mahadalee magiciyaha jiro. Moogow xaggaad ku maqiiqan tahay, moogow maxaa Mudug kaaga xidhan, kii maalin maad moogow ahay.
Xaafadeennu waa la helay maryaa casas, way ka xanaaqaysaa. Inaga ilaaliya maryaa cascas, looda aad bay u galoodaa. Inaga ilaaliya maryaa cascas.
Xaafaddu waa Kulmiye, xafiisku waa xafiiska ugu weyne, xaafadda ugu weyne Kulmiye, insha Allah bismillaahi kariim.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Xasan Mataan, gudoomiyaha guddida kambeynka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna u mahadnaqay bulshada ku dhaqan xaafadahaasi ee soo abaabulay furitaanka xafiisyadani.
Sida qiimaha iyo sharafta leh ee aad noo soo dhowayseen iyo taageerada ballaadhan aad u muujiseen xisbigiinna, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waa caadadiinnii awalba reer Kulmiyaad ahaydeen. Cududda Kulmiya uu ku faano gobolka Togdheer xaafadahan baa ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay inaad diyaargarowdaan kaambaynka, inaad u diyaargarowdaan. 21-ka bisha ayuu inoo bilaabmaya haddii Alla idmo.
Marka labaadna soo dhowayntiinaannu idinka mahadnaqaynaa, diyaargarowgiinaannu idinka mahadnaqaynaa, dadaalkiinaannu idinka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad ba umahadsantii, waad salaamaynaa. Waxaad la socotaan in xaafaddan ay tahay xaafadda uga codka badan markaynu eegno dadka ka codeeya gobolka Togdheer. Waa xaafaddan Octoobar, waa xaafadda dadka codeeya uga codka badan yihiin. Weliba waxay gaar u tahay oo codkan waa codkii Kulmiye weeyaan. Waa dal walba oo doorasha ka dhacdo, magaala ama xaafad ayaa codkeedu u yahay nacamtii lagu kala badiyaa. Waxaynu hore u ogeyn inay xaafaddan waddadan iminkayna hormaraysa waa waddadii uu madaxweynuhu xadhigga inooga jaray, waa waddadii uu madaxweynuhu inoo dhisay Axmed Siilaanyo ee aanu iska kaashanay haddana dowladda hoose. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay codkiinnii. Waa qaadateen kaararka oo waynu ognahay, laakiin waxaynu u baahannahay inaa u codaysaan Kulmiye.
Xaafadda Hodan Qaylo ee aad iyo aad ugu soo bannaanbaxay ee xafiiska quruxda badan la furtay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku boorinaynaa inaad taageerayaasha halkaa ka sii wadaan oo dadka ururisaan.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha badan ee aad noo samayseen, madaxda xisbiga u samayseen oo gobolka iyo madaxda kambaynka ee gobolka.
Musharaxa madaxweyne Mujaahid Muuse Biixi Cabdi u soo saari lahaayeen ay taageerada mudka iyo miisaan kale ula garab joogaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa taageerayaashan xisbiga Kulmiye ee xaafadda Cabdalla Nuuri ee halkan bacadka u tuban.
Siday muruqooda iyo maskaxdooda u muujiyaan.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.